Ka soo qabsata adoo mahadsane waa cabaara.
Sugul ninkaan aragtiisa aan aragnay.
Cabaaraa la igu socday. Horta
Ciidda wiilkaaga Hawiyow.
Horta waxaa waaye.
Jubbaland miyaan degin isagu?
Jubbaland waa la keenay. Jubbaland waa la keenay.
Qabri Dahar Qabri Dahar buu ku dhashay.
Kelinka shanaada laga keenay. Jubbalandaa la keenay. Gala muudka niyo, gala muudka. Gala muudka. Waa
Arrintiisa Qabri Dahar buu ku dhashay, maya, waa Qabri Dahar buu ku dhashay, waa la ogyahay.
War meeshu doonu ku dhalan karaa qofka
Adeer dhegeyso, ninkan Jubbaland buu ka soo
gala muudka, gala muudka.
Muudka gala, muudka gala. Ninkaan su'aal Su'aal weydiinay.
Walaalkay muudkiga gala. Feere. Gabadhaanu
Gabadhan laftigeeda Ethiopia ku dhalatay.
Gabadhaan laftirkeeda waxaa waaye qaaradda sabanka ay ka timid, xagga kama imaan.
Kama imana waada noqonay waxay xalxalis waxay ku dhalatay, maya, waxay ku dhalatay gaashaamo dhakadeeda ku dhalatay. Haye, iyadana wax dheh. Marka ajnabi baa isku kaadul haystay.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Annaga nama qaldi kartid, annaga nama qaldi kartidna.
Iyadana
Waa salaam.
Suga, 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 suga.
Waa nabadda sultan iigal muud.
Maya, Way adkaanaysaa, way kululaatee.
Muudka iigal.
Garataani oo gabadhana waa gabadh ciidan galaa, maadaama gabadh ciidan gala, ninkana waa nin bahalkiya, labaduba waxa weeye.
War waa Nuux Ismaaciil, war waa Nuux, waa Sacad Muuse.
Masacad Musa, haa, war waa Xarshin.
Waa Yaasir
Waxay isku qolan yihiin ninka aqalka saraha iyo Xarshin ku dhashay isaguna, ma garatay? Marka labada waa ajnabi, xaggaa kaa yeeli mayne, waxaa kaa yeeli mayne, wax kala sheegnayo.
Waanu soo galaanay anigu qoladaasna gabadha la maagayeen.
Aya muudi gale, muudi gala.
Waaye, waaye.
Aba ninkii qosol buu ku waashay saaxiib, waa ka yaabisay. Maxay tahay Cerigaabo ninka see u gashay?
Maya.
Maya, dee anagu doonaya inuu noo
Wiilka haddaad wiilka meeshaa
Kale su-aasha dee moogtay Cergaaba iskale moogtay, qabashada waa saxan yahay.
Ergaaba si sita qolka ule dhaxaad dhexdhexaad waaye. Marka horta haddii qof waxa tahay barakac, xildhibaan Firimbiya barakaca, ma fahanta? Marka haddaan usoo noqono soomaalinimada iyo dowladnimada, haddaan usoo noqono, wiil hadda hoos ka hadlayay wuxuu dhahay Jowhara hareereysan. Jowhar hadday hareereysan tahay, waxaa noo hareereysan tahay meesha la yidhaahdo waa hareereysan tahay, ii sheeg, Garowna waa hareereysan tahay. Soomaaliya cadow waa kusoo duulay, cadow kusoo duulay, yaan la isku cabsi gelinin. Cadowga aan mid ka naqano, hal hal ka fiican ma jiriye. Daacish
Adaa ku watee Baalcad ma la xoreeyey, degmadii Baalcad Al-Shabaabka laga saaray?
Adiga dulmanaad tahay, gal ayaantan ku dhegeysaye, nin dulmanoo ciddiisa ku dhex dulmanaad tahay, libaaxow. Cidaadaad ku dhex say ku yeelaan la fariir xumaad filiq kaagama hirtaa lagu baxshay galmuudka. Marka
Baa ku weydiiyey, Baalcad ma la xoreeyey?
doorashada qof iyo coda waxa walaalkayo muudi gale, walaalkayo waad hadashay.
Baalcad aniga Baalcad ma la xoreeyey?
Har soo dhiga ninku.
Muud kaama soo dhex galina, dhegeysa libaaxow. Doorashada waxa diidan waa Axmed Madoobe. Waxaa la yidhaha Dani waaya. Axmed Madoobe cid waxba kaa weydiin maysa, saxiixiisa hor yaalla. Wow, saxiixa waad ogtihiin. Haddau saxiixay mar labaaduu yimiday, YouTube-kaad geli kartiin asigoo dhahay dalku doorasho qof iyo codow aadaa mugaas Daarood kuma jira miya? Kabacdi mau yimida. Marka hadda xaaladda ku xumaatay waa iska urkaxsi, waa adiga game kaluu soo dhegsada, waa nin cayaaryahana, waa hadday u suurtogelaysa, hadday u suurtogelinba cabashadiisa waa soo gudubsaday intay aqbalaysa iyo intaan
Marka waddanka adinku waxaa rabtaan inaad qof iyo cod ku qabataan miya?
Maya, Anigu waxaan rabaa, adigu waxaad rabta waa kuuqaas. Anigu waxaan rabaa xildhibaan lacag soo qaatay oo oda soo xulay oon wax ii qabanayn inuuna mar dambe igu metelinaan rabaa. Igu metelin dowladnimada, igu metelin niman anigu aan iska aan soo barbariyo in idhahdo walaalkay adigu noo qabaan rabaa. Maalin nin iyaan lacag dhiibta anaa waxaaga dhan maroogsaaya, haqaya xaquuqdaad laheyd maroogsaaya, inaan gurigu xiraada ma rabo. Ninkii ku qanacsan asaga ku qanacsan.
Dowladda idaa tiri, Soomaaliya idaa tiri doorasho qof codaan qabaynaa, ayadaasaan uga dambayn. Hadday qaba weyso, nin waa qaba weynaa saan yeelnahay leedahay, laakiin iyadu waa qabaynahay leedahay, xilligeedina lama gaarin. Marka waxa waaye idinku macnaha waa la iska sii falaqay karaa, Soomaaliyaan u nahay, laakiin dalku doorasho qof coda inuu u baahan yahay cid kama qarsano. Meesha nabadgelya see loo qaba ahaa layidhi, meesha nabadgelye ahaa weyda oo dalku nabadgelye haddii wada gaari weyso oo nabadgelyada ay ku adag tahay gobolkay degmaday ku adag tahay, iyada waxaa loo qabanayaa si gooniya.
Adigoo wata waxaan rabaa codkan inaad dhegeysato, maadaama qof iyo cod u cololeynayso. Waa kan ninka ay maanta diidan weeye laftigiisa, war xildhibaanada diidan buu kasoo jeedaa. Waxaanu ka hadlayaa soo sax maaha, bal sii daa, dhegeyso.
Ayay sheegeen in lagu codayn doono oo gobolka Banaadir iyo meelo badan looga codayn doono.
Ikaadi marka Xasan, waa su-aal baan ku weydiinaya. Degmada Hodanaa codaynaysa marka aduu degmadee deganta?
Aniga degmadan waa kulliba degmadeeda sheegi.
Hodan baa degan tahay, ka soo qaad Hodan degan tahay. Security wise waxba ha sheegin. Hodan baa degan tahay. Ninka
Maya, waa dhegeysaday walaalkayo, waa dhegeysaday, iyadaasna waa ku dulmara horaa u dhegeysaday.
Inuu sheego.
Cergaabow.
Uma dhihi kartid.
Cergaaba.
Inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay.
Waa gartay.
Security wise. Waana kugu waafaqsana. Aniga haddaad deedi weydiisa kuu sheegi maayo.
Haye.
Waa la codaynaya haddana ima dhihi kartid degmadaa.
Good point. Intaan ka raba waa intaa. Waa codaynayaa ima dhihi karta. Hadda adiga haddaan ku idhaahdo degmadee degan tahay.
Waa dhegeysaday ninkaas xildhibaankaas
Ilaa qofka codaynaya hadha la doonaya inuu soo baxo waa adiga, moogta, waa Garasyaani.
Si fiican.
Garasyaani oo hadda haddaad sheegi kari weydo degmadaadi haddaan gurigaa kala weydin.
Adiga
Sidee berri soo baxaysaa adoo shacaba? Annaga nawaalaysa niyo.
Horta Cergaabow, horta wixii inaad taqaanaa muhiim ah. Ninkaas waa xildhibaan aan si fiican u aqaano, Xasan Caddana waa weriyaan aqaano. Waraysigaasna aniga horta ahaan dhegeysada waraysigaas. Marka iyo xaaladda jirto waa kala labo. Magaalada Muqdisho waa safe.
Dee haya, iyadoo seefaa wariyihii
Iyadoo seefa qofku bareefadkiisa waa noloshiisa asiga fiiri.
iminka wariyaha Garowe jooga, Wariyaha Garowe jooga ma qarin ka dhegeyso dee, wariyaha Garowe jooga ama kan Hargeysa jooga ma qarin kara xitaa hodheelku ku sheegay hodheel hebel baan joogaa ku oranaya, laakiin Hargeysa Muqdisho taasi kama jirto.
Walaal.
Seef maaha.
Adiga waxaa isaga kaa daran, waxaa isaga kaa mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Hirshabelle heesta isaga kaa darsan. Magaalada Muqdisho iyo waxaa isaga kaa darsan iyo Laascaana isaga kaa darsan. Wuxuu fiiri, wixii hadday isaga kaa darsan yihiinna sidaadaad u jahawareysnaa haysaa. Dadku siday u kala wen yihiin, siday u kala baabur wen yihiin, wixii hadday isaga kaa darsan yihiin. Magaalada Muqdisho waa ninkii dhahayaa tahay, waa laba degma dhahaya cawrwedaa tahay. Magaalada Muqdisho waa 370 kilomitr oo isku wareega waaye. Intaasoo population 8,000 oo 8 bilyan oo qofooda ku nool. Marka waxaa waaye
May waxaasoo dhan islama diidanine.
Aanu soo marka aanu soo noqono Aanu soo noqono, fiiri, waxaasoo dhan dowladda
soo baxayaan.
Qolka dad baan ku saaranahay badan, ma ogtahay? Naga ka soo gudbi ninkaa, waa uga laabanaynaa annana fikradayada aan ka hadalno. Ka soo gudbi warka raggan kale soo siiya haa.
Fikirkaaga hadal aan soo Aan soo dhigo marka fikirkayga. Waa layga soo dhex gala hadalka. Hadaa layga soo dhex waaba soo dhigi lahaaye. Dhegansiyaa layga shay warkaa layga soo dhex galaya yay kula dheeraanin. Marka dowladda Soomaaliya iyadaa looga fadhaa. See loo qabaa haa layidhi, meesha amni darraa degmada la qabo waayo oo dowladda safetigeeda iyo amnigeeda ay sugi weyso, waxaa lagu qabanayaa muhiim degmadaas caasimadeeda looga qabanaya doorashada dadka looga qabanayo, meeshaasay imaanayaan, xildhibaankooda lagu soo dooranayo. Gobolkii diidana ayagana sidoo kaleentood magaalada Muqdisho lagu sida Hargeysa oo kaleba xildhibaanada Muqdisho loogu doorto. Puntland haddii diido, Puntland waxaa lagu soo doorayaa meesha la yidhaahdo. Jubbalandna waxaaba laga doorayaa Puntland lagu soo dooraa dadkooda.
Maya dee Hargeysa wararta dhegeyso, meesha waa 4.5 mogta. Warhaadha bal joogiya. Meesha waa 4.5. Maadaama ay Soomaaliya 4.5 tahay, nin Daaro ilaa nimankani may go'in mogta. Nin Daarooda waxaa lagu dooranayaa bahalkii oo dowlad baasaa lagu noqonayaa adduunka dee ma dhacayso. Mid kaluu qabsamaynaya garow ka samaynaya, wuxuu leeyahay halkanaa dowladda dhul amnina wuu haystaa madaxweyne.
Horey u dhici jirta, horey u dhici jirta.
Isaga laftigiisu wuxuu awoodaa inuu Hawiye cadhaysan u yeedho oo halka keeno oo ku xulo oo margaranaysa dowlad kale la sameeyo oo isku dhafo oo Garowe uu tago oo yidhahdo baalka. Taasuna waa foodo, taada qudha ma soconayso mogta.
Ha u qaadan. Marka meeshan waa 4.5, reerkan waa reer ballaadhane, waxaa laguma samayn karaa. Xal kale ma haysaaniyo?
Haddii looma diidin, asigu yow diidin in doorasho la qabto, asigu yow diidin, looma diidan in doorasho loo qabtee.
Ma waa ogoshiin waddanka inuu laba dowladood yeesho?
Ya.
Laba dowladood inuu yeesho waa ogoshiin?
Laba dowladood dadkan ku rabeed ceedumaar uma hesha. Haddii la yidhaahdo doorasho la qabaa, layga qabo maa gobolkayga uu yidhahdo.
Yani haay.
Boqorayaad ku geeye.
Inuu waddanku laba dowladood yeesho.
Fiiri, adiga Ceergaaba ma ogtahay dowladdii 60 laga dhac 91-da laga dhacday in dalka doorasho laga qabaa la yidhi, gobollada qaar laga tegay, ma ogtahay, iyadoo abdidar diiday?
Maya, waa taas waa caadi.
Dadka gobolkii diida, doorasho diida, lagu qasbi maa hore u jirtay.
Maya, dhib male, dhib male. Su-aashu dhib male, waxaan kugu yidhi
Adduunyada adduunyada dhammayna ka dhacdaa, Soomaaliya kow maahan, adduunyada dhamay ka dhacdaa.
Su-aasha ugu dambaysa weeye, su-aasha raggaasaan u dhiibayaa. Waa ogoshahay waddanka in laba doorasho laba madaxweyne uu waddanka yeesho, soo maha?
Adigu ma ogosha?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Taa su'aal maahan, taa su'aal maahan walaalkay, dad kale u dhiib.
Mar haddaadan taa ogolen, waa bes weyde.
Waa ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya.
Eeg, ilaa qofku xal kale u haystaa, optiono badan baa reerku furan. Reerku waa reer ballaadhan maaha. Waxaan TikTok kaga sheekeynayno kale waa waaqici baynu gudbinayna, waa inaan runta gudbinaa. Qolkayga aniga runta loogu yimaado sideeda.
Meesha Haa walaalkay, meesha ma looga hadlaayo qabiil lagu dulmaayo ma jirto. Waxa waaye maamulka diida waaye iyo gobolka diida, qof lagu dulmaa ma
Dee gobol gobolku waay waay waay.
Haa, wax qof lagu dulmaa male.
Sida
Soomaalidu waa dad doonaya inay wax wacan helaan, laakiin waxay ka shaqaynayaanna waa wax xun. Haddii qof waliba uu dhib ka shaqeeyo, dee nabad iman mayso. Ninkii madaxweyne meel looga dhigay, guddoomiye laga dhigaaba, wuxuu ka shaqaynaya colaad iyo isku dir. Dabeedna waxaa la rabaa in horumar la gaadho. Wallahi baan weligeed la gaadhay.
Aduu nin isaa qatay, soo maha?
Anigu waxaan kasoo jeeday horta xagga Hargeysa.
Good point. Topica markaa meesha saaran waxa weeye qaxoonti weeye nimankaasi baa la yiri, arrinkaasaa jira Muqdisho. Maxaa idinka qorshaysan?
Ninkaas horta run buu sheegay, waa barakacyaal Isaaq Hargeysa jooga. Run buu sheegay oo waayo dee Isaaq Hargeysa hadduu tago oo weliba dowladnimo halkaa ka sheego, isagaa khaldan. Waayo may soo dooran reer Somaliland, raalli kama aha, mana iman karto Hargeysa. Ayadaaba dembiilaha halkaa haddii ay xadhig ka badbaado waabay nasiib badan tahay. Anigu waxaan se leeyahay gabadha nabadgeliyo ballafaheeda un haw galaafanina. Qaar baa la sheegayay guryaha lagu dilayo, meydkoodii bil kadib la helay. Marka waxaan leeyahay horta magaaladuna waa magaalo dee Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan baa joogta, Dirya, Daarood iyo Hawiyaba waa la joogaa, waa caasimadii wadankii Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya way isqabatay oo way kala fogaatay. Somaliland gooni bay u go'day, manay soo noqon weli oo meel lagu heshiiyey ma jirto. Noyow sababaha keenaya inaan laysu soo dhawaan waxaa ka mid ah qofkii oo gurigiisii joogo oo aan ku rabin ama aan kuu imanin inaad korka ka maamulato oo aad iska maroojiso. Kala fogaan mooye soo dhowaan keeni mayso. Soomaad garan, dadka reer Somaliland way codeeyeen 34-kaa sano, waxay galeen intaas oo doorasho, intaas oo jeer bay wax kala bedeleen. Qof aan weligii la dooran oo weligii doorashada ka qayb gelin ayaa odhanaya anaa matela, oo yaa ku doortay ku geeyey meesha? Marka idinkana waxaan idiin soo jeedinaya waxaan idiin soo jeedinaya waan ka baxayaa.
Waayahay, su'aal kale gabadhan waxay ku doodaysaa gabadhani waxay ku doodaysaa arrinka Ma maqlaysaa?
Qoladiin horta si wacan baa qolka ugu shiraysaan, qolka si wacan baa u wadaan, dooda si wacan bay u socotaa. Hase yeeshee niyo laysu tanaasulo. Somaliland waa ama ha timaado ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsana, weli way joogtaay oo dee dhulka cidna qaadi kari mayso, waa dhul Ilaahay. Laakiin si wacan baa maamulku u socdaayo, maamulka Hargeysa ilaa Ceerigaabo intaan gacanta ku hayno waana loogu imanaya haddii dee la heshiiyo. Haddii la heshiin waayana dee waana la aqoonsan anagoo saa gacanta ugu hayno. Idinku intiinan laga bilaabo Garoowe ilaa Kismaayo intaa nin jeclaysiga iska daysaan.
Dee Garowe ha oran dee ka dhaweyn dee
Qof qof walowba qof baad jeceshahay aad halkaa iska dhigto.
ha qarribina.
Qof walowba waxaad ka shaqaysaa sidee baynu nabad u helnaa, doorashana gallaa, horena ugu soconnaa. Intaa ka wada shaqeeya, wallaahi waa gaadhaysaan, 2 sano kadib baa gaadhaysaan marka. Laakiin haddii qof waliba kayo hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, war waxan waa siyaasi oo intuu xilka hayo unbuu hadlayaa.
Waar may maqlaysaa? War may maqlaysaa?
Maanta hadduu xilka ka tago waa bahal gebigiisu oo ciidama taqaan.
Wareer, may maqlaysaa?
Waa ka baxay, haa.
May maqlaysaa? May su'aal baan ku weydiinayaa dee qofka inaad maqlaysa moodeyni.
Haa. Haa.
Idhegeyso. Maxaan silba khadka ninka ka xumay. Idhegeyso.
Haye.
Gabadha waxay ku andacoonaysaa inaad idinku haysaan isku day kala jarid ay meesha u joogto, ma garanaysaa, inaan dalka la kala jarin. Fikirkaas sidee u aaminsan tahay adigu? Ma la aaminsan tahay iyada?
Horta dee kala jarka iminkaba iskuma jirtee, waa taa Somaliland ciidankeeda iyo lacagteedaba haysata Oo gooni bay iminkaba tahay oo dee cidima haysato.
May fikirka iyadu aaminsan tahay ma la qabtaa adigu?
Haddii baarlamaanka Soomaaliya dee kolley noqonaysaa arrintaasi, haddii caalamku dhexdhexaadiyana waxay noqonaysaa in cod la qaado. Annagu xagga iyaga codka waanu qaadnay 2001diiba, dadka reer Somaliland cod laga qaaday, 95% way goosteen, dastuurna way samaysteen.
Waraadha, may maqlaysaa? Waxaas iska khiyaali, eega khiyaaliyan ku sheeg. Gabadha su-aashada fahan. Gabadha waxay tiri meesha gooyadii baan u joogaa anigu, aan waddan kale kala goyn baan u joogaa. Idinku fikirkaa ma la qabtaan? Su-aashu waa basiid weeye, haa ama maya, ama waa la qabnaayo, waxa weeye meesha noo joogtaa, waxa weeye waa sida, ama nooma joogto laba qabno, labadaa miduna dhe.
Bal ku soo celi su-aasha, maxay tahay?
Su-aasha waxa weeye, gabadhan way hadashay, eeg hadalkeedu waa kan, ina ulama baalkayne. Waxay tiri Somaliland cid walboo ka hadasha, Somaliland cid walboo ka hadashaa anaa halkan u jooga bay tiri, oo ka hadlaya oo ka difaacaya.
Dee iyadaa ku joogtee, laakiin Somaliland uma joogto.
Dhegeysadee. anaa Dee su-aasha ku dhameeyo.
Haye.
Qof walba halka jooga anigaa ka difaacaya u jooga bay tiri, waa qodob.
Haye.
Waa qodobka labaad ee halkan anigu waxa kale aan u joogaa wadanka inaan la kala goyn bay tiri. Waa sida iyadu ku jecel, ma la qabtaa markaa?
Dee walaal, waa sida ay rabto. Haddaan ku dhahdo iminka matalan Holland baan u joogaa, Somaliland halkan aan ka difaacaa, waxaanaan u jooga inaan waddanka la kala goyn, waa same same weeyaan.
Idinku lama qabtaan miyaa?
Somaliland kala go-eedana shaqo kuma laha, manay soo dalban, xilla looma magacaabin. Waa qof sidaadaas oo kale iska hadlay oo microphone qaatay.
Good point.
Mahay mandate, ma haysato mandate ay wax ku difaacaysa, maba haysato.
Idinkuma matasho, waa beenteed waxay sheegaysa, idinkuma matasho. Aan gartay.
Ma Metesho Somaliland gabadhaas. Haddii caawa la xidho iyo haddii la soo daayo, haddii la sharfo, wallahi inaan intaa leeg metelin. Anigaa waa uga sharaf badan oo haddaan shacab baanay, haddaan caawa airportka ka tego.
Laakiin nin kale oo reer Isxaaq oo dabla la yidhahda waa nagu matashaa buu nagu yiri mar dhawey.
Hadda su-aalaa weydiiy inta ninkaasaan usoo qabsaday.
Haye.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waxa weeye, ma og tahay niman Hartiya inay Hargeysa madax ka yihiin, baarlamaankana inagu hogaamiyaan, dhulkoodiina aynaan xukumin? Maxaa kuwaa loogu yeedhay? Waa su-aal. Su-aasha labaad, ma og tahay in Axmed Mooge inuu shalay Nairobi tegay, 250 milyan wadadii 150kii Hargeysa iyo shan wado waaweyn oo magaalada Hargeysa ah inuu Xasan Sheekh kusoo saxeexay oo uu soo qaatay, berritana wadooyinka Hargeysa lagu dhisayo, kana soo shaqeeyeen Gobaad iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya?
Haye.
Labada arrimood maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, horta nimanka Hartay Hargeysa joogaa dalkoodii bay joogaanoo waxaa u dhexeeya maanta Land Cruiserka yaree Caynaba hadduu xaggaa u dhaafa wuu joogaa, Harti buu joogaa. Soomaad garan? Taasi ninka Xamar joogay Hargeysa ka talinaya wax la barbar dhigi karaa maaha. Hadduu Qooligu dhaafana Buuhooduu joogaa ninka Harti oo waa joogaa. Hadduu Burco yimaadana wuu joogaayo, waa dhulkiisii. Ayagaana baarlamaanka hogaamiya oo barakacayaalna laguma sheega, iyagaa miiska garaaca. Golaha guurteedana xoghayahoodu waa Harti, baarlamaanka ninka haystaana waa Harti, afar wasiirna way leeyihiin. Marka waxaan kuleeyahay Ceerigaabana barh bay leeyihiin.
Aadamada ku darso, nimankan baarlamaanka fadhiya qof iyo cod baa soo looga soo doortay. Maya, qof iyo cod baa soo looga soo doortay, qof iyo cod.
Dalkana Dhegeysatay.
Suldaan ku darso. Suldaan.
Dhibaato yar baa dhacday oo ka dhacday Laascaanood, dhibaato weyne ma dhicin. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh
War arkaa ninkaas su'aal baa weydiinaya.
Arrinkaasi muudka gelinayo.
Weydiinaya dee, suldaan, sugdee meesha
Inaad kuma joogto dee, waxaas waa qaladee, nin weyn baa tahay, xishoogo.
Maya, su'aal baa weydiinaya. Maya, ninkan su'aal baa weydiinaya. Ma ogtahay nimankan hadda baarlamaanka fadhiya ee Sool ka soo baxay, ma qof iyo cod baa Sool looga soo doortay? Soo qof iyo cod bay ku fadhiyaan Soomaa, waa la soo doortay Soomaa? Su'aasha
Waa niman cod lagu soo doortay. 96,000 oo cod baa gobolka Sool lagu codeeyey baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynihii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixiba. Waxaa codeeyey 96,000 oo qof baa ka codeeyey gobolka Sool iyo Buuhoodle.
Su-aasha kale ka jawaab, su-aasha kale inaga dhaaf taasarka.
Marka horta dhegeyso, xildhibaan Gobsan laba qof oo Isaaqi umay codayna, afar qof oo guri lagu ururiyey oo afka soo duubtaa u codeeyey oo aan laba aqoon hayin. Marka isbarbar dhigin, that is not same same maaha, waxani waa wax kala duwan oo kala fog.
Su-aasha kale ka
Marka ninkan Faratoone baarlamaanka noo haysta waxaa u codeeyey 7,600 oo qof oo Dhulbahantaaba u codeeyey oo gacantooda ku doortay oo Jaamac Siyaadiyo jilib walba Dhulbaantaalay. Marka walaal, wax siman maaha waxan.
Soomaaliya ma hal dowlad soo laba dowladood?
War ale war seesha.
Soomaaliya ma hal dowlad suga. Soomaaliya ma hal dowlad soo laba dowladood?
Celine laba dowladood cadow kala qaada.
Anigu waxaan jecelahay anigu shaksiyan nin aqoon le baan hayo, nin weyna, waxaan jecelahay In la heshiiyo.
Soomaaliya ma hal dowlad mise waa laba dowladood? May jacaylka inaga daa, anigu nin isaaqaanay.
Maya, Jacaylkaaga kama hadlayne. Soomaaliya ma hal dowlad baa mise laba dowladood?
Soomaaliya waxaan rabaa inay horta israacdo oo heshiiso, hase yeeshee aniga gacanteeda kuma jirto.
Hal dowladda mise waa laba dowladood?
Jacaylkaaga inay israacday inay Mawduuc kale eeg, mawduuc kale
Aniga gacanteeda kuma jirto.
Waxaan ku eeg sharci baynu ka doodaynaa ilaa anigu nin isaaqaanaye.
iyadu ma laba Ninka isaaqa kula hadlaya riyaa ilaaha yaqaan.
Eeg, ninkan waa nin warsan, ninka qolkale waa nin warsangeliyo Somaliland buu weeye. Anigu nin Habar Yoonis oo isaaqaanahay, haddana aragtidoon kaaga duwannahay. Waxaan ku yidhi Soomaaliya ma hal nin weyn aqoon-yahanaad sheegatay, Soomaaliya ma hal dowladba mise waa laba dowladood?
Dee adiga unbaa sidaa ayaa kugu raacsan marka. Amba waxaan
Ma anigu waa su'aal iga adigu ra'yigaaga eeg, Soomaaliya ma hal dowlad ba international ahaan, aqoon ahaan Soomaaliya ma hal dowladba mise waa laba?
Ma garanay anigu kaa nimankaasaa la weydiinaya reer Soomaaliya, aniga reer Somaliland baa la weydiinaya.
Haddaba anaa ka jawaabiyo, dhegeyso.
Haye.
Soomaaliya qayb ka mid ah oo gobolladii waqooyiha soo jeedisay inay dowlad kala noqoto, Soomaaliyana kamay aqbalin, adduunkuna kamay aqbalin. Intay aqbalaad helaysa internationalna, xubnihii waqooyina sidooday u matalayaan, dhaqaalana sidii bay uga qaadanayaan, wadahadalkuna sidiiba u soconayaan. Welina labadii dowladood ee waqooyi koonfureed midoobay stiil weli may kala tegin weli laakiin Soomaaliya way burburtay, dhulkay ku dhacday. Laakiin qolo ka mid ah waxay leedahay waanu baxaynaa, qoladii kalena waxay leedahay habixina. Welina waxaa socda wadahadalkii internationalka ahaa iyo dialogii. Sidaas darteed xubnihii soconayaa maamul goboleedku hadba ninka ugu sarreeya Isaaqa ama reer waqooyiga baa loo xil saaraa ka shaqaynta. Puntlandna dani marka kaasaa loo xil saarayaa, hool baa loo kiraynayaa.
Waa la qarameynayaa ee Fiqi Fuliye joogay. Arrinkaa maxaa ka jira? Bal warkaa noo faahfaahiya. Sheekadaas ay soo gaadhay moogta hadda soo dhigay Facebooka.
Inaad baashu lagay naga xumaane. Halkana inaabtidii qaaliya oo hadda wax kale isu yaranayo Foosiya fadhida.
Su'aasha waa su'aal TV-yada ku jirto.
Xuquuq bay leedahay.
Waa su'aal jirta wey, ama ma jirto ama way jirtaa.
Dablo, su-aasha maxaad ka jawaabi war libaaxa dhegeyso.
Foosiina way joogtaa. Foosi walaasha way ixtiraamayna. Foosiya soo joogta.
Rukaadi rukaadana u jawaabayne, taa waa la iska wada arkay, ciidamada waa la qarameeyey, macad bay dan daah ka saaran tahay.
Ma ka jawaaba Cumar su-aasha sidaad rabtaan uga jawaabaye?
Dee waxaanu doonaynaa ciidamadii waa la qarameeyey.
Anigu dhegeysanaya idinkaan socda.
Ma baahni. Waxa ma qayb baa la qarameeyo, qabyaalad iyo qurun baad ka wadaan, mase wixii SBB SEC waxaa wada qaramaynaysaan, mushaar iyo waxaad u qoraysaan gunooyin, mase haaf baad qaramaynaysaa?
Iyo Ciidamada maanta ciidan beeleed bay ahaayeen. Ciidan beeleedka marka Habar Jeclo ugu yaraan sideed qaybood ama sideed ciidan Habar Jeclo leeda bay ahayd. Waxaanay ahaayeen Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, xagga Qorilugud iyo xagga Caynaba iyo xaggan Sanaag haddaan si kale u dhigo. Sidaas daraaddeed Sanaag baa laga bilaabay, automatic ciidamadii dowladda ayaa la wareegtay, beerihiina lacag baa la siiyey, waana la jeesgareeyey. Waxaa la yidhi wixii aad rabtaana qarsada.
Kuwa Sool labaad u socotaan miya? Kuwa Sool ma loo socdaa mase ayaga waa iska dhaafaya?
Kuwii Sool saa xalay tan labadii habeennimay ka guureen Fiqi Fuliye.
Xagee u Xagee u guureen?
Ifraax labadii habeennimay xalay ka guureen. Waxay u guureen Taleex, waxay u guureen Xudun iyo Awrboogays.
Xagee u guureen?
Markii kuwa la qaramay, kuwaasina xalay way guureen. Ciidamadii ugu yaraan 60 gaari ama 70 gaaro tinika ayaa Sool ku noqday. Marka farantii automatic Sanaag way baabada.
Ah, okay, marka waad usoo sidii Fiqi Fuliye oo kale sanadka hore maanta waxaa arkayay, waxaa fahmi waayo aan isiri mar dambe waxaa isiri waa ciidamadii 2 sano ka hor isdhiibay oo 700 oo 16 technica iyo 700 oo ciidana. Marka waxaasaan fahmi waayo, so wixii mar dambe waxaan dareemay waxay isoo jarjaray inay tahay sanadka hore ciidamadii
Way la guuray ciidamadii reer Jibriilka, ay qolada reer Jibriilka iyo reer Cili dhammaan way ka guureen Fiqi Fuliyo.
Laakiin qorshaha ma waxaynu ku jirna kulli inaad qaramaysaan, mase iyagoo deer ka soo horjeedaan, mase reerkaada qaramaynaysaa?
Weli iyaga inaan kala badbaadnaan rabnaa Dhulbahantaha, laakiin Warsangeligaa deg deg loo qarameynaya.
Warsagal waaba diyaar miya? War halkaa ma ka qaataa marka ninka la ortay?
Diida.
Wallaahi bilaa dadkii hore hiidkaa gaaray.
No, halis dhegeyso.
Horta niyo waxaan arkayay
Meeshu waxaa ka dhigteen meel yar carruur baad moodaa inaad ka dhigteen oo su-aal jawaab jawaab saxa. Marka meebka wax waqti baa la qaataa, waqtigaasna
War waaba soo koobay abti macaan deeqadaga maxaad igu caawa dhawaa joogteen niyo fiiri. Horta waxaad ka arkaysa Hadda miyaan ku siiyaa marka?
Maanaan joogin.
Waa nin baa siiye. La isku qabs Horta waxaan arkayay oo laga hadlayay xildhibaanada la yiri waa barakacayaal iyo kuwii Sool oo lagu soo qabanayay.
Way ku socod leeyahay.
Ni horta xildhibaanada tan Xamar jooga ee beeshan ka soo jeeda Dir Waqooyi, ni ummadda Soomaaliya caqabad bay ku hayaan, sida reality-ga caqabad bay ku hayaan, especially markay reer laga dhigana beesha Daarood caqabad bay ku hayaan. Madaxweyne kastoo Hawiyaana ayagaa keena. Saakay tana shirgadii Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay uu sheegay ninkii la oran jiray Axmedoobe, shalay Axmedoobe waad dhegeysanaysa, waa nin reer Cabdillah, ra'iisul wasaaraha isla raas hoose yihiin. Wuxuu yidhi infection siyaasadeed ma lahan, waxba lama weydiiyo, waa shirgad buu mushaar ka qaataa buu yidhi. Ninkii noocaasa inay isdhaafiyaan bay damceen. Nimankii reer waqooyiyaa durbaanka tumay. Waxay dhaheen maxaad meesha ka hadli ka dhan adigoo masaakiintaada Daaroodka sheeganay, war meeshaan waa inuu ku bahdilanaa bay dheheen. Daarooda waxa anagu aan keenna waxa ahayna Xamar kama soconayaan. Arrintaas way nimankaas waa laandheere reality marka laga hadlayo. Somalilandna siduu Dabla sheegay, afarta qodob uu sheegay waa afartii qodob aan soo waday. Marka qodobka aan ku daray waxa weeye bahdilka Daarood ay ku sameeyaan, qodobkaasuu ka ilaaway. Taa markaa ka soo kaco, waxaa lala barbar dhigay nimanka jooga Hargeysa. Nimanka niman la isbar.
Marka saasina u taa umalaynaya. Marka nimankan Isaaq waxaan weydiin lahaa, meesha marya calas fara badan baa joogta, hub badan baa yaala. Marka ma wixii Isaaqa baad qaramaynaysaanmase wax alla wixii mabdi'iina Somaliland iyo aad aaminsantihiin baad wada qaramaynaysaan, soo dhaweynaysaan? Midda labaad, nimanka Warsangeligana waxaan weydiinayaa, maxaa ka jira kelmadda tan hubkii aad soo gadeen iyo qalabkii aad soo gadeen iyo wixii buwaasa kasoo duway waa la diiwaan gelinaya, xagga Somaliland baa lagu biirinaya markaa dablaayir, ayadana maxaa ka cusan? Maliga dabageeya, wayna salaamaya, ayaa lasugu qarxin.
Maya, anaa qaadanaya
Sida.
Boqoradu haddaanay iga hornaynin, garaadada hadday iga horreynayso sii.
Dee maya Dee annaga Hal miduu been nooga sheegay taas rabaa Cumar, waa bil Rabadaan, Ilaahay kama baq.
Garaadada hay garaadada sii daa garaadada.